Laba qodob oo cajaayiba ayaa ugu waaweyn warkayga saaka. Horta meeshii gobolkii Saraar kamaannu daalin, oo waxaan filayaa inaannu qoorweyntii saaka soo kaakicinnay. Dagaalka yaga leefka iyo kalluuqana 80% kalluuqaa badan. Walaalayaal, waa ku dadaalaynaa. Qof kasta oo beesha Habar Jeclo ama halkaa ka soo jeedana waxaa maanta xil ka saaran yahay gobolnimada gobolka Saraar ee aynu ka hayno gobolkii dhammaa ee Sool inaynu ku dadaallo, aynu fadhiga ka kacno ayaa horta maanta laynooga fadhiyaa. Dadka gobolka Saraar khaaska ka soo jeedaana way ka sii xag jiraan, iyadoo aan Habar Jeclo gobolka Saraar kala lahayn iyo meelay joogto toonna, haddana way ka sii xag jiraan inay fadhiga labadaraale ka sii kacaan. Waayo iminka haddii degmada Laasciidle laga hadlayo ama Xagal ama Qoryaale, lamberkow dadka degmadaa jooga baa la rabaa inay fadhiga ka kacaan. Mar labaadna waxaa la rabaa in Habar Jeclo dhammaanteed fadhiga ka kacdo, xaquuqdii Qoryaale ay dhammaanteed raadiso. Laakiin haddii degmada Qoryaale dadkii ka soo jeeday seexdaan, ogow dadkii kale waxay kuu qabanayaan, Habar Jecladii guud waxay kuu qaban karaanoo weyni ma jiro. Waa sababta aan sida gaarkaa ugu canaananayo dadka gobolka Saraar ka soo jeeda. Haddaba dhowr qodobba waan sidaa biliisiga sheergaree. Halka waxaa ii saaran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Ilaahay ha ka raalli noqdo. In badan waxay ogeydeen anigoo mucaarad ku ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Macnuhu ma ahayn inaan qoladiisa nabcaa, macnuhu ma ahayn inaan isaga shaqsi nabcaa, macnuhu ma ahayn. Waxaa dadka badowda aan siyaasadda fahansanayn ama u bislaanin ayaa sidaa ku fekera. Qaar badan oo eegiisamka ama waraagiisamka waxaa ii soo qoran: "Soodigii Ciro shalay maagayey, soodigii shalay caayey." War siyaasaddiisaan diidanaa. Shakhsiyan waxba iskumaannu haynoo ismaannu gaadhnaba, reerkiisana isma haynoo, waa laandheere laandheera dhalay, laakiin siyaasaddiisa ayaanan markaa oggolayn. Maantana aniga ayaa wata oo dhisaya oo la dhimanaya. Maxaan haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saaka halkan u soo saara? Dadka ka soo jeeda Gabiiley, dadka ka soo jeeda gobolka Saraar, dadka ka soo jeeda Daadmadheedh, dadka ka soo jeeda Balligubadle, dadka ka soo jeeda Saylac, talaanu sidaa. Gobolka Gabiiley, degmada Gabiiley, markii Cabdiraxmaan odayaashoodu u tageen ee wax la saxeexdeen ee uu ku arkay odayga fashilmee dalkaynuu dhiibnay ka soo cararay ee aan ciidan iyo dal iyo dhaqaale midna inoo wadin maanta iyo saana toonna, markuu arkay reer Gabiiley oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxoodii bannaankaa dhigay oo ballanqaad buuxa la galay, ayuu wuxuu sameeyey inuu is yidhaahdo: "Haddaba uga dheere oo ka dabagal, uga hee dheere oo ka dabagal." 7 sannadood buu joogay hadduu gobol siinayo. 7 sannadood ayuu fadhiyey hadduu gobol siinayo Gabiiley. Markii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali ballanqaad la galeen, madaxda xusbiga Waddani ay ballanqaad la galeen ee wax cadoo Ilaah og yahay saxeexeen, ayuu ka dabagalay xin iyo xaasidnimo. Uu arkay inuu garoon cidlaa taagan yahay. Halkaa markii arrin marayey ayuu ka dabagalay Gabiiley inuu ku soo ordo isagoo 7 sannadood fadhiyey oo dhaqaaqi waayey, inuu maanta yidhaahdo gobol baan ka dhigayaa. Horta waxaa sababay ballanqaadkii madaxda xusbiga Waddani ee ay ugu horreeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali. Wixii ay la saxeexdeen ayaa horta sababay in maanta uu noocaa u dhaqmo. Haddaba dadka ka soo jeeda gobolka Saraar, dadka ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh, dadka ka soo jeeda gobolka Hawd, dadka ka soo jeeda gobolka Saylac, waxaan leeyahay gobolnimo waxaa idinka xigta inaa odayaashiinna qoorweyntaa abaabushaan oo u dirtaan madaxda xusbiga Waddani oo uu ugu horreeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Biliisiga sheergareeyo gaadhsii dadka gobolladaa jooga, gaadhsii. Waayo reer Gabiiley goorma ayuu fadhiga ka kacay odaygani? Wuxuu fadhiga ka kacay markay madaxda xusbiga Waddani ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali ugu horreeyaan ay heshiis kala qorteen. Ayuu orday oo isku sawiray oo la soo orday wax kaloo aynaan garanayn. Waayahay, madaxdaasi ballanqaadkoodu waa mid midho dhalaya, durbana dhaqdhaqaaqoodii waa kaa midho dhalay. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali. Waxaan idiin sheegayaa horta reer Gabiiley Waxaan arkaya xalay iyagoo leh Kulmiye, Kulmiyaynu nahay, Kulmi. Waryaa, 7 sanuu joogay hadduu kuu tuuqayo. Markii maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxda Waddani Ilaahay idinka hadliyey ee ay wax idiin ballan qaadeen, ee odaygii ka soo dabagalay dalkay dhammaayaynu u dhiibnay ka soo cararay ee faraha madhnaa uu ka soo dabagalay, inaad maanta u mahad celiso isaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Gabiilayoo waa gef oo waa xaqdarro oo ku guulaysan maysaan oo waa edabdarro oo waa gunnimo kale oo aagelaysaan. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa dadka haddaba deggan, war iga sheergaree biliis, dadka gobolka Saraar ka soo jeeda, gobolkii Sool oo dhan baa laga hayaa inuu yidhaahdo Shiikhna B baan ka dhigay, gobolka Saraar oo Sool laga hayana B baan ka dhiga. Gobolka Saraar Wadaamagoobaa hoos timaadoo degmo gabowday, Oog baa hoos timaadoo degmo gabowday, waxaa hoos timaada Xagal, waxaan leeyahay Dhanaano, waxaa hoos timaada Waridaad, waxaa hoos timaado Dhudhubka, waxaa inta degme hoos timaado waad yaabaysaa. Eegga gaboobay Wadaamagoobaa Sheekh leeg. Waa yahay, Oog waad aragtay. Waayahay, iyaduna intay leeg tahay waad aragtay. Walaalayaalow, inuu maanta yidhaahdo Shiikhna B baan ka dhigay, gobolka Saraarna B baan ka dhigay, wareedhee, reer Gabiilay xusbiga mucaaradkee Waddaniya Cabdiraxmaan hoggaaminayaa ballanqaad la galay, inaad ballanqaadkiisii koobiyeyso ka daba gasho waa daciifnimo. Curin ma lihid miyaa adigu? Maskax ma lihid miyaa adigu? Ood wax ku garata ma lihid miyaa adigu? Haddaba dadka gobolka Saraar iyo Daadmadheedh iyo Hawd iyo Saylac ka soo jeeda waxaan u sheegayaa, war gobolnimo waxaa idinka xigta intaa odayaashiinna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Xaaji Cali u diraysaan ee ay wax la soo saxeexanayaan. Igu wallaahi, subax ay u tagaan subaxa xiga gobol buu annagaa magacownay buu odhanayaa. Waayo, 7 sanuu joogay, reer Gabiiley muu soo hadal qaadin. 80% iyo 90% buu siinayay wixii mashaariic dalku lahaa. Gobolnimadeeda muu soo hadal qaadin. Maalintuu arkay in Waddani ballanqaad la saxeexday kana dhabaynaayo oo ay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la kulmeen iyo Xirsi Xaaji Cali, ayuu intuu orday yidhi anaa magacaabaya, anaa magacaabaya. Baarlamaan ma hayo oo guurti ma hayo oo waa mudug oo waa qaawan yahay oo 7 sanuu joogay oo mar Gabiilay gobolnimo lamuu soo hadal qaadin. Ee maanta markii raggii golayaasha gacanta ku hayay wax idiin ballan qaadeen inuu idinka ciideeyo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa edabdarro iyo nuqsaan. Waa hee, waa edabdarriyo xaasidnimo kale oo idinku wado. Haddaba dadka gobolka Saraar ee gobolka Sool iminka ah iyo gobolka Gabiley, gobolka Hawd iyo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Saylac iyo gobolka Hawd ka soo jeeda, waxaan leeyahay, war gobolnimo waxaa idinka xigta, waxaa idinka xigta intaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyo madaxda xusbiga Waddani la kulmaysa. Hadduu idinku arko idinkoo la kulmay ama wax la saxeexday ama odayaashiinnu la shirayaan, waxaan idin tusayaa isagoo idin leefaya, waxaan idin tusayaa isagoo idinka soo dabagalay, waxaan idin tusayaa isagoo wasiirradii dib ugu yeedhay, waxaan idin tusayaa isagoo yidhi dadkii baa diidey, waxaan idin tusayaa iyadoo waxaad rabtaan bannaanka la dhigay. Qodob kale, dadka gobolka Saraar farriin baan u dirayaa. Farriintaan u dirayaa waxay tahay, maanta xuduud baa ku taaliya, meel istaraajiya istaraajiya istaraajiyaa ku taaliya. Inaad hadli weydaan, inaad masaakiin ahaataan, inaad weli madoobaataan, inaad waxbaba ku hadli weydaan, inaad waxbaba doonan weydaan, in 7daas sano aan TV laydinku arag, inaad xooladhaq noocaasii ahaataan, war waa mid subxaanallah ummad iyo gobolkana cay ku ah, waa mid ummadda iyo gobolkana cayka. Dunida internet baa jooga, meel walba TV iyo telefishin iyo website baa taagan. Inaan mar qura laydinku arag sidaa baqaysaan oo dhammaantiin laydin xaraynayo ama laydin laynayo, war waa gunnimo, war waa badownimo, war waa edab darro. Caynaba toddoba nin oo baarlamaanaa ka soo booday. Haddana wuxuu idhi Caynabana B baan ka dhiga, Shiikhna B baan ka dhiga. Qodobadaa halkaasaan ku yara dhaafaya. Waxaan leeyahay gobolladaa maanta La yaaban waxa odaygaasi qooshay iyo qabyaaladda iyo cunfiga iyo cuqdadda uu ku kacay la yaabaneed Saraar iyo Hawd iyo Daad Madheedh iyo Saylac hoggaaminayaan. Waxaan leeyahay orda oo u taga xusbi weynaha Waddani, la kulma Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga. Markaad la kulantaan, wax la saxeexda, waa dad qaalibani. Kadibna iyadoo laydin leefayaan idin tusayaa. Waar iga sheergaree biliis. Iyadoo laydin leefayo ayaan idin tusayaa. Qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Qodob labaad oo muhima baan ka hadlayaa. Qodob labaad oo muhima ayaan ka hadlayaa. Qodobka labaad ee muhimkaan ka hadlayaa waxaa weeye, muddo sannad ka hora ayaa gobolka Hawd iyo Saraar iyo Xaysimo ay B ka dhigeen baarlamanka isbahaysiga Kaah iyo Waddani ay B ka dhigeen. Isaga ayaa loo gudbiyey baarlamaanka. Intii beeshaa gobtee Habarawal ka soo jeeday ee Habarawal, ninka Xeeldheere la yidhaahdo mooyaane, Ilaahay baan ku dhaartay, inta kale way ka dareertay, iyagoo aan rabin oo arki karayn oo doonaynin oo sababay u diideen aan la garanayn. Nin walowba dibri balaydaada u celi. Muuse markii loo gudbiyey warqaddii dibu muu soo celinin, wax ka beddela muu odhanin. Warqaddii isagoo sidii u haysta ayay ku dul ansaxday oo ay B isu beddeleen Caynaba iyo Xaysimo iyo gobolka Hawd. Haddaba waxay ii sheegtaan maanta wuxuu idiin soo kordhiyey dadka gobolka Hawd iyo dadka gobolka Saraar baan su'aashaa weydiinaya. Wuxuu idiin soo kordhiyey? Wargeedka caleen igu soo daadiyey, bal raalli ahaado. War waxaan idin weydiinaya, iga sheergareeya bliis. Waxaan idiin sheegayaa, sannad ka hor ayaa B laga dhigay. Warqaddii siday u dul taallay ayay ku dul ansaxday. Ii soo sheega meeluu ku soo celiyo baarlamaankii dib ugu soo celiyey. Ii soo sheega meeluu yidhi wax ka soo beddela. Sannad ka hor bay isbahaysiga Waddani iyo Kaah baarlamanka ka tirsani ay u beddeleen Caynaba, gobolka Saraar iyo gobolka Hawd iyo Xaysimo ay ka dhigeen derajooyinka B la yidhaahdo. Miyaa aragteen meeluu ku ansixiyey? Miyaa aragteen meeluu ku soo celiyey? Miyaa aragteen meeluu ku hadal hayo? Siduu u haystay ayay ku dul ansaxday. Bal waaye shalay haddana wuxuu yidhi, isagoo Gabiilay raba inuu ugu dhuunto oo xusbiga mucaaradkee waxooda halkaa dhigay uu ka dabagalo oo is yidhi cunfi iyo xaasimo, xaasidnimo iyo cuqdad ku kacis yidhi, wuxuu yidhi Caynaba B baan ka dhiga. Shiikhoo uu isla xaafadda ugu qarinayana wuxuu yidhi B baan ka dhiga, oo uu gobolka Saraaroo toddoba baarlamani ka soo sabtaan uu dhinac eryaayo. Wuxuu yidhi Balligubadle B baan ka dhigay, oo sannad ka hor baa adeer duca qaba laga dhigay. Oo adeer warqaddii maad soo celinini? Oo adeer sawtii kugu dul ansaxday? Oo adeer sawtii baarlamanka isbahaysiga Kaah iyo Waddani ka dhigeen? Oo adeer waayihii maanta B baad soo qortay, sannad ka horna B baa laguu keenay. Bal indhasarcaadka eeg, bal xishood darrida eeg, bal ceebta inagu socota eeg, bal nacdiirta eeg, bal cayda caqligeenna ku socota eeg, bal layaabka eeg. Sannad ka hor baa loo gudbiyey, sannad ka hor ayaa loo gudbiyey B iyadoo laga dhigay Caynaba iyo gobolka Hawd iyo gobolka Saraar iyo gobolka Hawd iyo Xaysimo oo B laga dhigay baa sannad ka hor u gudbiyeen baarlamanka isbahaysiga ah iyagoo ansixiyey. Maalintaa xaafaddaa Muuse gobta ah ee iga ceebtala intii baarlamaanka kaga jirtay, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Xeeldheere war uma hayo inuu maalintaa codeeyey in kale. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa intii kale way ka dareertay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, sow isweyddiin maaha innagoo aan reer gaara nabcayn halkan ka shiidaynin, bal sababta ay u diideen Xeeldheere mooyaane intii kale ee Muuse markii loo geeyeyna juuq looga waayey inuu biidii sanad gobolka Saraar la siiyey iyo gobolka Hawd la siiyey uu maanta yidhaahdo iyada iyo Shiikhiyo meelheble iyo bii baan ka dhigay, Gabiilayna gobol baan ka dhigay.
Wargabiilay gobolka xusbigaa ururka xusbigaa Waddani baa wax u ballanqaaday, gobollada kalena ballanqaadkooda meel dhigay. Adigu duca qabe, dal baannu kuu dhiibnay, ciidan baannu kuu dhiibnay, saanad baannu kuu dhiibnay. Labadii sane u dambaysay dantii guuda Siyaad Barre ka tegaad xaraashaysay. Waannu ognay boobkaad ku jirto. Adeerow, dalkii iyo ciidankii iyo saanaddii aad ka soo carartay, adeer duca qabe, meel noogaga warran. Gabiilay hadday maanta gobol noqoto, Waddani baa ku suntan iyo xusbi iyo isbahaysigaa ka ah iyo Waddani. Waayo, markay u tageen baad ka daba gashay, waannu ku arkayn. Markay ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la kulmeen ayaad ka daba gashay, adoo cunfi iyo xaasidnimo, adoo 90 jooga, cunfi iyo xaasidnimo ku foogan. Dalkii aannu kuu dhiibnay, ciidan iyo saanad iyo dhaqaale dhammaystiraana meelaad noogaga warramaysaa aanu jirin. Annaga wax iyagu reer nacayb maaha, laakiin waxaannu kuu sheegaynaa, adeer gacali, anigu dadkii kuu codeeyey baan ahaa. Dee dalkan kuu dhiibay meelaygaga warran. Xaad godmudacda ugu meeraysanaysaa? Gabiilay waxaa la heshiiyey xusbigaa mucaaradka iyo Caynabi iyo Hawdba oo ballanqaadda u sameeyey. Orodoo dal baanu kuu dhiibno, 7 sanaad fadhida, dalkii iyo saanadii iyo ciidankii meel noogaga warran. Orodoo 350-ka Caynaba ku dabran waxa kaaga meelyaan noogaga warran. Adiga su'aalahan baanu duca qabe kaaga fadhinaa, kaagama fadhino waxaan kaliya boodh isku qarinta. War iga share garee, please, iga share garee. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, dadka gobolka Hawd iyo gobolka Saraar waxaan kaga tegayaa, sannad ka hor baa bii laydinka dhiga oo ay idiin garteen xusbi weynaha mucaaradka Waddani iyo isbahaysiga.